Daawadayaal, kusoo dhawaada taariikhda mugga weyn ee halyeyga reer Bakistan, Dr. Cabdulqaadir Khan. Dr. Cabdulqaadir Khan wuxuu ku dhashay magaalada qadiimiga ee Bhopal ee dalka Hindiya sanadka marka uu ahaa 1936dii, isla markaana ku beegneed waqtigii uu Ingiriiska gumaysanayay Hindiya, Bakistan iyo Hindiyana aysan kala go'in. Waa caalim Muslim ah, Bakistaani ah, kuna xeel dheer fiisigiska nuclear-ka, waxaana loo tiiriyaa in uu yahay aabbaha barnaamijka nuclear-ka Bakistan, maadaama uu yahay ruuxa koowaad ee ka shaqeeyay in la helo qumbuladii koowaad oo nuclear ah, isla markaana Bakistan leedahay. Waxaa la dhalatay shan wiil iyo laba gabdhood. Wuxuu ahaa aabihiis Cabdulqafuur Khan macalin, asigoona ka fadhiistay shaqada macalinimo sanadkii 1935tii. Wuxuuna Cabdulqaadir Khan ka helay aabihiis xanaaneyn iyo tarbiyad wanaagsan, waxayna sidoo kale hooyadiis ahayd mid taqiyad ah oo laasimta salaadaha shanta, waxayna ku hadli jirtay luuqadaha Urduga iyo Farisiga. Cabdulqaadir Khan wuxuu dugsiga sare kaga baxay magaalada Bhopal ee Hindiya, kadibna wuxuu keligiis u haajiray dalkiisa Bakistan 1952dii. 1960kii wuxuu jaamacadda Karaaji ka dhameeyey kuliyadda cilmiga. Wuxuu intaa kadib ka shaqeeyey shaqo dowladeed oo darajada labaad ah. Shaqadaasi waa uu isaga tegay, wuxuuna u dhoofay dibadda si uu u dhammaystirto waxbarashadiisa, asigoona ku biiray jaamacadda Berlin ee tiknoolajiyadda, wuxuuna dhammaystirtay 2 sano oo tababar dhanka culuumta macaadinta ah. Wuxuu lixdameeyadii safaaradda Bakistan ee Holland uu ku guursaday gabar ka soo jeeda Afrika oo ay ku saaxiibeen Germany. 1967dii wuxuu ka qaatay shahaadada masterka Delft University of Technology ee Holland ku taala. Wuxuu intaa kadib codsi shaqo u dirsaday warshadda biraha oo ku taala Bakistan, balse codsigiisa waa ay diiday sababo khibrad yari. Diidmadaasina waxay ku riixday Cabdulqaadir Khan inuu 1972dii shahaadada PhD-ga ka dhammaysto jaamacadda Leuven ee Biljimka. Ugu dambeyn waxaa fursad shaqo usoo bandhigtay shirkadda injineerinka FDO ee Holland. FDO waxay xiriir qoto dheer la lahayd Urenco Group oo ah shirkad arrimaha nuclear-ka ka shaqeysa. Cabdulqaadir Khan wuxuu ka shaqo bilaabay FDO iyadoo daneyneysa bacriminta uraniumta, gaar ahaan centrifuge system oo ah barnaamij si sir ah loogu horumariyo qumbuladaha nuclear-ka. 1974tii waxay Hindiya qarxisay qumbuladeedii koowaad oo nuclear ah. Cabdulqaadir Khan durba wuxuu u walwalay dalkiisa Bakistan oo Hindiya dagaal xoogan kala dhexeeyo ilaa haatan. Wuxuu durba fariin u diray ra'iisul wasaarihii Bakistan Dulqafaar Cali Bhutto, waxayna fariintiisu u dhigneyd sida tan: si ay ugu suurto gasho Bakistan dowlad madax bannaan, waxaa ku waajib ah inay samaysato hubka nuclear-ka ah. Cabdulqaadir Khan markaa wuxuu ahaa mid ka mid ah culammada ugu waaweyn ee majaalkan ka shaqeysa, wuxuuna awood u lahaa inuu galo meelo badan oo sir ah oo ay leedahay kooxda Urenco. Madaxdii Holland ayaa uga shakisay Cabdulqaadir Khan in uu yahay nin sirdoon ah oo macluumaad badan la wadaagay dowladda Bakistan, balse kuma aysan helin caddeymo. 1975tii wuxuu go'aansaday in uu Holland si kedis ah uga dhoofo, mar dambena uusan ku laaban, isla markaana uu ku difaaco dalkiisa aqoonta uu leeyahay. Wuxuuna Bakistan ka degay 1976dii. Wuxuu ikhtiraacay sheebaar ku yaala magaalada Kahuta oo 1981dii asiga loogu magacdaray, wuxuuna aqoontiisa ku talaalay aqoon-yahano kale oo reer Bakistan ah. 1998dii waxay Bakistan shaacisay in ay tahay awood nuclear kadib markii ay samaysay shan tijaabo. Cabdulqaadir Khan waxba kagama duwana dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha jirta, isla markaana tiraahda dalkeena shisheeye ayaa haysta, ayagoo aan ku fooganayn sidii ay u hanan lahaayeen. Waxaad haysataan fursado aad ku noqon kartaan halyeeyo, waad u soo rari kartaan oo waad u soo ogaan kartaan sir walba oo dalkiina horumar u ah.